Xisbiga Kulmiye in dhiig cusub lagu shubo waa lagaga maarmaan. Waxa weeye waa inuu xisbiga Kulmiye hadduu meesha ka baxay waa inuu iscadeeyaa, hadduu jirana waa inuu si dhaqsaa u hadlaayo dhiig cusub ugu shuba.
Dhiig cusub maxaad uga jeedaa?
Dee waa in waxa weeye
Garaadow, waan ku salaamay Garaadow.
Waan kaa qaaday xoorow walaal, waan kaa qaaday.
qorweyntii saa u hadli jirtay, saa wax u jirtay, waxa weeye wixii dalka ka jira, wixii wanaagsan wixii xunba sheegi jiray. Waxa weeye dee xisbi mucaarada u shaqayn jiray waa inuu shaqeeyaa.
Inuu mucaarad noqdaa.
Dee iminka maxaafida baan mucaarid siqiray ahayn.
Sidee baa markaa dhiigga cusub u eegyahay dee dadka u cadday?
War Garaadow, Garaadow, arrintaa anigu masiiro dul taagaa arigaa guud ka daawanayeen.
Waxaan ku odhan karaa iminka sida
Waaye Idriis ha dhameeyo, Idriis ha dhameeyo.
Sida dhiig cusub loogu shubayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxa weeye xisbigu waa inuu kulan degdeg iskugu yimaadaa, waa inuu qorweynta u sarreysa ee guddoomiyuhu ka mid yahay iyo maxaa ku dhahayay guddida golaha dhexe, waxaasoo dhan waa inay si degdega shir u yeeshaan oo ay waxa weeyaan xisbiga ka hor dhaqaajiyaan wixii aan soconayn een xisbiga maxaa ku dhahayay meel gaadhsiinayn.
Marka ayaa la dhaqaajinaya bal
De horta
yaa iyo cidda la dhaqaajinaya?
De horta waxaa la eeg, waxa weeye dhaqaajisku ma aha mid aa iska tagnay, waxa weeye waa inta shilowdabad. Waxay Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Haye, nin baa xagga hoose inaga aayoole, siilka hooyadiin baa lagu shubayaaba.
Waa xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa, waad faatimaa.
Waa nimanku soonigii idiin sheegay baasha waa seeflaboodii.
Ma waxaad leedahay Idrisow, eeg, dhiig cusub marka la leeyahay meel ha lagu shubo waxa weeye wixii hore ha la daadiyo.
Waa balorta dhegeysanayo.
Adigu ma waxaad leedahay ha la derdergeliyo, mucaarad kulul ha la yimaado, mise waxaad leedahay
Garaadow.
sekada hore ha la daadiyo?
Garaadow. Garaadow.
Isug, isug Maxmed, bal Idrisow dhamee.
Horta waxaan leeyahay iminka xisbiga waxaa ka guddoomiyaha Maxamed Kaahin.
Haye.
Maxamed Kaahin waa inuu la yimaadaa waxa weeye sidan si ka duwan oo xisbigii waxa weeye waa inuu isagaa guddoomiyaha ka inuu shaandhe ku sameeya xisbigii, xisbi nool oo xisbigii talin jiray de waa inuu ka dhigaa. Waxa weeye xisbi macaarid oo waxa weeye dee la arkaya macaaridnimadiisa.
Idhagaysu, Kulmiya waa Kulmiya, hadduu wax mucaaradiyo hadduu aamusaba. Dadkii way isyara fahmeen baad moodaa, oo meesha lagugu fahmo waa laga guuraa ama waxbaa la bedelaa, kaarta kalaa la keenaa. Kul xusbiga sidaad leedahay ha la yidhaaho.
Anu waxaan xisbiga waxaan ku leeyahay xisbiga waa in xisbigu waxa weeye si iskugu dhex jiro. Waxa weeye waxaa jira dad badan oo maxaan ku dhahay xisbiga ku jiro oo aan laakiin sidii xisbigu u shaqayn jiray u shaqaynayno, waxa weeye systemka xisbiga maxaa ku dhahay ka dhex kalluumaysanaya oo haddana xisbiga ka mid ah.
Oo basaasiina.
Of course, rag badan baa jira oo Kulmiyana ku jira, waxa weeye xukuumadda meesha haysatana gacansaaro loola shaqeeya.
Ha, oo derajadaasuu maraya.
Soomaad garan?
Haye.
Maadaama darajadaa maraya, waxa weeye xisbigaasi ilamaa gudihiisa la sifeeyo ee dadka gacansaarka lale xukuumadda laga sifeeyo.
Waayo.
Waxa weeye saasuu bilaitaal u ahaanaya.
Waay, Kulmiya isagoo xukuumaddii ah ayaa doorashada waa lagu kala adkaadaa, laga adkaada. Musharixiin cusub iyo hawl cusubina ma dhowo oo lama kiidin. Waxaa jooga weli safka hore Samaale iyo Maxamed Kaahin Axmed. Balaayadan kale ee la bedelaya la hagaajinaya maxay hayde kuu muuqataa?
Waxaan kuu sheegayaa raggan meesha haysta oo qoorweynta ugu sarreysay labadaa nina taabada ka mid yihiin ee maxaa kudhaayay ina Kaahiniyo iyo Samaale. Aniga Samaale waan adeerkay, soomaad garan?
Haye.
Laakiin labada meeshay labadaa nin ee qoorweyntii ku jiraan waxa weeye iyaga qudhadkoogaan active garasanoona saxaynoo shucaa ku jira.
Ma iyagana hala bedelaad leedahay?
Iyaga qudhadkooga shucaa ku jira baan kuleeyahay oo aan
Waar Garaadow, ma maqlaysaa?
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waar Garaadow.
Soo dhawow Xoorow, bal Xoorow soo dhawow.
arrimaha xisbiga daacadka ah.
Waar Garaadow.
Ha.
Waar inaad horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaantiinba.
Kaa
Inaad horta waa aragto meeshii Kenya fashi weyn baa ka dhacay, ilaa madaxtooyadii ilaa madaxweynihii maba haynaba. Nimankii meesha loo dhiibay baashi way la ambadeen.
Haye, xagee qabta?
Wuxuu caadifad bay ku salaysan yihiin iyo isdabayaac. Bahasha oo lasii xaadxaadhaayo meel lagugu bahdilayo weligaa lama tago. Markaad madaxweyne tahay, horta lambar kow waa inaad dad howlkara aad doorataayoo magaranaysaayee wax yaqaano oo dee bahasha kula rogi karo oo aan ku ceebaynayn. Madaxweynihii wuu cararay, ilaa imika waa lala meeraysanayaa meeshii Kenya. Waxaan safaarad iyo qunsuliyad iyo waxaan u kala garan waayey ayuu xadhiga ka jaray. Madaxweynuhu horta ceeb ma leh, laakiin cidda ceebta leh waxa weye dadka la shaqaynaya ee horboodaya ee ka waalaya wey. Haddama garato. Ta labaad, meeshan laba xisbi oo macaaradaa jira, waa Kaah iyo Kulmiye. Kaah iyo Kulmiye horta mucaaradooda waxaan arkaa, ma garanaysaa, horta inaanay dhaliishooda iyo ma garanaysaa xukuumadda aan toosinayno habayaacsanaan badan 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 baa horta ku jirta. Haddama garato.
Oo dalkii firaaq mucaarad la'aana buu galay.
Dee haa, yacni mucaaradku maxaynu samaysay? Mucaaradku maxaafadku toosiyaa. Haddama garatay? Khaladkuu ka qabtaa, meesha lagu bahdilay ka qabtaa, wuu toosiyaa, war halkaa ka daayuu yidhaahaa. Haddama garatay? Meeshii waxay noqotay meel, ma garanaysaa, ee biska bilaa kala dambayna. Nimankii mucaaradkaana waseegay Maxamuud Xaashi iyo inankayna halkaas qodha iska eegayaan, midba mid buu u jaakirayaa, midba mid waaya si neef xoolaa. Imika Kenya dhex wareegaya, wax allaaliyo albaabadaa laga xidhay nimankii Kenyaatku raaye, magaranaysa, addoommadii kale sanka waaweynaana way ka xaraabaysanayaan.
Hawd baa ka jawaabaya, Hawd baa ka jawaabaya. Bal Hawd baa ka
Nimankii way ka xaraabaysanayaan, nimankii magaranaysa sangaruuridii way ka xaraabaysanayaan. Annaka waa nooc iska soo noqdaba dee.
Xoorow.
War madaxweynaha ka daa aflagaadada, madaxweynaha aflagaadada ka daa. War madaxweynaha
Armee ka dayn mayno, si waan kululaynayna, waanu kululaynayna. Madaxweynaha laga xaraabaysanaya sidii meel ciyaal ku yahay.
War taa lagama yeelinayo madaxweynaha aflagaadada.
Maya, madaxweyne muska ambanaya in adeer muska ambanaya.
War waxa bashi ma jirto niyo, meesha waxa bashi ma jirto, waxa bashi ma jirto.
Waayo, xaguu bal xaguu ka dhacay?
Annaga kuu sheegayna maxaa ku dhacay.
Ma meel aan Yani bal iminka ee dhexa, bal meeshu ka dhacay noo sheeg. Ninkani muxuu ka shaqaynayaa?
Horta dhegeysanayo.
Waxaan qarash baa ku baxay, waxaas magaranaysa ummada qarash isagaa tigidhka ka bixiyey.
Horta sifnimada noqon saaxiib, haboodin, haboodin, haboodin.
Waxaasoo dhaqaalihii xoolaha ummadda weeye, hooyada gaajoonaysa ee magaranaysa ay meelaha wax ku dubisay cashuurteedii weeye ayaa diyaarada lagu raacayaa. laba boqol oo kun oo wafdiyo bilaa macniya meeshan la isugu tegey.
Saaxiib, qalad baa la saxaya.
Inaadeerba waxaan kaa dhegaysano noo sheeg. Ninkan iska lumaya sida xoolaha annaka noo horkiciyay waa ninkan inaadeer meesha ama maamul ama kadib baan
Waayo, muudka gal, muudka gal, waaye muudka gal. Xoor waa dhamaysay, waa bal Hawdow ka soo bax muudka.
Waan ka soo baxay.
Madaxweyne miyaa lalaayay? Madaxweyne miyaa lalaayay?
Garaadow, madaxweynihii in lala inaynu arkayno iyo isagoo maanta maxaan ku dhahdaa safaaradda xadhigga ka jarayo, dee meeshana qol yar lama odhan kare. Waa arkaysa meeshu intay leeg tahay iyo qaabkay u dhisantay, walow aanay sharaxaad fiican dee cidda lacagta inaga bixisay iyo xilliga dhismaheeda la bilaabay aanayna siinin oo halkaa xogaynaa ka haynin. Dee madaxweynuhu nin luma iyo maalintii horena markii uu Imaaraadka tegay uu xadhkaa xidhayay, diblomaasi uu xadhkaa xidhayay, dee waynagii aad arkaysa wixii qayle ka dhacayay qoladan seeflaboodka ay lahaayeen madaxweynihii baa lumay, Imaaraadka uu noo soo celiyay. Xataa Carab bay ku hadleen oo Carabtii baa yaabtay, soo ma ogid? Carab bay xataa kiliibada ku duubeen ee qaacdii meeshaa ka dhacday iyo inaadan muud yaro galadoo raalliyayn. Dee waynagii ogeyn. Mid horta ilmaad reer waa idinka digayaaye, madaxweyne horta waa madaxweynihiinii oo anigu idinkama soo jeedno haddaanu qolada muxaafidkaa nahay. Annagu may nahay muxaafidkii dhalaanta ku socon jiray, waxaanu nahay muxaafid xaqiiqada idiin sheegaya. Madaxweynaha horta markaa maxaan ku dhahdaa sharaftiinnii buu huwan yahay. Haddii aad aflagaadaysaanna dee idinkunba ayuunbaa sharaftiinnii xaxaagtay, haddaa ammaantaanna idinkunbaa sharaftiinna kor u qaaday. Walow aanan jeclayn haddii uu wax xumeeyana inaad sheegtaan oo tidhahdaan idinkoo si caafimaad qabto oo caqli oo qof ibni aadanima ka muuqata u hadashaan oo tidhahdaan maaragtay war halkaa iyo halkaa iyo halkaasay wax ka xun yihiin sidaan u aragno. Taa horta afxumada waxba ka odhan maayo, waxna idinka odhan maayo, annagu idinka difaaci mayno madaxweynaha ku socdaanu idin leenahay. Sababtana waanu idiin sheegaynaa aanu sidaa idin leenahay.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa beedhe, soo dhawow ninkaasow. Maxaad hooyada u caayaysa inaad soo qofka weyn?
Hawdow, sug sug.
Arrintii inaad masiira dul taaga, arrintii Kulmiye masiira dul taaga.
Ha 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 ha.
Arrintii Kulmiyaan garaada is dul taagaya.
Hawdow, Hawdow, su-aal quraan ku weydiinayaa, su-aal.
Waan soo noqonaya.
Maxamed
Hawdooda Kulmiyaa tahay, maxaa aduu isku dul taagan dadka reer Kulmiyaa ka jawaabiya reer
Ha, ma inaad masiira dul taagan mee faallaan u leedahay, faallaan xaq u leedahay, dhegeysta.
Wadani baanu ku galgalanaynaa.
Ha, faallaan xaq u leedahay. Horta garaada waxaan idiin sheegayaa, horta arrinta Kulmiyaan idiin sheegaya. Horta Kulmiye jug siyaasiyaa soo gaadhay.
Waay.
Jug siyaasi oo iyaguba ay kuu caddaynayaan, kaadiriintoodii ay kuu caddaynayaan, ay ku leeyihiin annagu markii la weydiiye la yidhi intaasoo jeer baa imika doorasho qabateen oo jug siyaasi idin soo gaadhay, miyaa la odhan karay bulshadu way idinka jeesato oo idinka aamin ka baxda? Waa arkayseen hadallada kaga jawaabayaan. Horta xusbiga jug siyaasi aniyo soo gaadhay, waatay ku gabagabeeyeen markii ugu dambeysay ninkii la odhan jiray Sayid Cabdille Xasan baa hadalkiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa: cumaadayaal duuda ee cada ka keeneen cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday, caraqdoodii camir waa saleele anaa haatan caymadii. Hadalkii ugu dambeeyey aan ka qoray anigu waxaan qaato, waxaan ka qoray: warnimayow, waxaanu islahayn cid baanu islahayn ku dumiya oo ku fura, ay maxaan ku dhahday xusbiyada ku fura.
Laakiin xilligoodiiba lama gaadhin buu yidhi, xinif buu ahaa.
Ururada saasaa Ha, meede hadalkoodii ugu dambeeyey baa macnaha waxay yidhahdeen waxaanu islahayn cid ku fura ururada oo maxaan ku dhahday ku dila, laakiin annaga ayaa meydka iyagii qaadanay. Oo nimankaa reer Kulmiyeniyo meydkoodii waa qaateen, si xaragal ay u qaateen. De waxaan u malaynayaa inay maxaan ku dhahday sida ay u soo kaban lahaayeen, ay kor isugu soo qaadi lahaayeen inay ku maqan yihiin. Haddii laakiin ay maxaan ku dhahday isqabsi iyo inay isasurmaan iyo maxaan ku dhahday hebelow hebel baa uu xumeeyey, hebel baa uu xumeeyey ay ku meeraystaan, waxaan qabaa maxaan ku dhahday xusbigu waa horta waa xusbi qaran. Haddii xusbi qaran uu inagu dul burburanay, innagaana inoo fiicnayn. Runta markaan idiin sheego, waxaa qurux badan oo maxaan ku dhahday aan tala ku bixin lahaa, sababtoo ah asxaabta innagaa leh. Saddex xusbi baa loogu talagalay 10kii sanaba inay jiraan. Inuu burburo innaga dani inooguma jirto, laakiin waxay dani inoogu jirtaa inuu sii jiro oo intaa xusbiyada qaranku ay jiraan.
10ka mandate kaa haysta suu u burburaya haddii wax kastaa dhacaan?
Burburka inaad horta burburi maayo. Maxamedka intuu nool yahay xusbiguu taagnaanaya, haddaanu dee Ilaahay meesha ka saarin oo aanu deetana saa aanay xisaab u dhicin.
Waay.
Gudoomiyaha xusbigu intuu taagay xusbiguu sii taagnaanaya.
War Kulmiye iska dhaaf, Kulmiye shaqa ka socoto.
Waxaan u leeyahay burburka Burburka waxaa keena burbur waxa ma dhaantid haddii aad maxaan ku dhahday meydkiina kala qaadataan oo ninba dhinac u kaco, burbur waxa ma dhaantid.
Kulmiye wuu jirayaa.
Marka maxaa soo gaadhaya xusbiyada kale hadday meyd baad sheegaysaa ay go'yaasha kala qaataan? Xitaa ila buuggii xusbiga way hayaano, xusbigii waa jiraaye.
Inaadan waxa macnaha xusbiyada kale wax soo gaari maayana, innaga dhan baa maaragtay dee xusbi qaran inuu nagu dul burburo asxaabteennii la yidhaahdo xusbi hebel ma jiro.
Burburka ilaa markab maaha ee shakhsiyaadka unbaa kala cadhooday.
Wareede marka labadiina isu jawaabaya, labadii isku dhoonkiibaa isu jawaabaya miya? Marka ila labadiina isku xisbi baad tihiin. Ama muxaafid ahaada.
Bal ninkan caytamayay aan meesha soo saaray, bal aan hadalka yara siiyo.
Horta garaado, anigu kelmad baan ku idhahdaa.
Anigu ma caytamaya, inaan dhaqan baan ka hadlaya, wax dhaqanan ka hadlaya maaha Isku dhoonku cay maaha.
Garaado, anigu kelmad baan ku odhanayaa. Ninkaasaan kelmad jawaabayaa.
Maya, markii hore hoosta naga
Wareeda isku dhoon isku dhoonto maxaa tiri?
Wadiyo Maxamed yaa tuuray, Maxamed yaa tuuray, Maxamed yaa tuuray.
Waar baliikaadiya dee, eeg garaadow, dhaqanka inaadeer dhaqankeena af Soomaaliga ayaa kelmadaheena ku jiraan.
Arag weeraro soo dhawow abti, soo dhawow.
Cay ma aha.
Ha, hogaamiyihii guud ee beesha Habar Walla wuu soo galay ee soo dhaweeya.
Dee dhegeysta niyow, waxa weeyaan markaasaa bakbaklaysanaa Habara wash sawtiye maaha ka yaacayseen ee lahaydan waa waraabayaan.
Adigu habar jeclaatee ma habar walba?
Maxaad imika u leefleefaysaa dee?
War adigu habar jeclaatee afkaaga ku hadal, habar wallayn annagu
Colaadda waa la qaataa. Eeg, eeg, colaad iyo nabad wax ka war anigu waa ku hadlaya, colaad iyo nabad wax ka dhexeeya anigu ma aqaani, leefleef ma aqaani iyo marba dhinac u carar.
Adigu nin habar jeclaa baa tay, reerna kumaan weydiin u dhig.
Dee anigu ma reer baanu ka hadlaynaa ninkaasaa wuxuu ku leeyahay.
Odigan habar wal nagala hadlaya, maxaa reerka kuu geeyay? Way fadhiyaan.
Dee anigu waxaan ku leeyahay leefleefka naga daa. Ah, mar horaad cimaamada dhulka ku dhufatay, iminkana ha sii jiidini.
Leef leef maxaya? Waa bal ninkan cilaa oo nimankii madaxa gidaarka
Heblaayey caynkanay, heblaayu soo dheebay heblaa. Adigu intaad waxaan ka baxdid meeshu waa miidhiye, waa la iska imanaya. Ninkaasa hadalka yidhi, adigu ma aha.
Waaye Waa ninkani waa dayeysan yihi muudka gal.
Ninkan kalaa yidhi. I dhegeyso.
Horta muudka ii gal.
Horta aan mid idiin sheego, qoladiina Wadani iyo kaahe.
Waaye.
Idinku dalamiyeedaan lahayn oo xusbiya aydaan ka mid ahayn, maxaa Kulmiye hadduu shaqaynayo iyo hadduu dumayo iyo I dhegeyso.
Dee soo in la fagto lama rabo, soo in la fagto lama rabo, markab maaha.
I dhegeyso, maxaa la faganayaa ee la faganaya? Ma dhiciskii baa socon waayey? Toddoba ku dhaleegii hadduu socon waayey dhiciskii oo uu idin soo urayo, dee yaa naga daaya urtiisa.
Sow In loo furfuro boolbool baa la rabaa oo lagu giijiyo baabuurta kale.
Guryihiina ku haysta. Eeg, eeg, may May, annagaa kuu sheegayna haddaba dawadiinu halkii ku jirta quraaradii uu ku dhashay ku daaya, quraaradii halkii magaranaysaa geedkii yaraa ee xaggii uu ku hoos dhashay dhicisku, halkaa quraarad kaga rido oo halkaa ku baxnaaniya, annagaa nala soo hosgelin oo ah odhanina Kulmiya caynkanay.
Iyo quraarada iyo waxaa maanu fahmin nin weyn oo cadee horta maanta waa af Soomaali xumo shubaya baa tahay kuma fahmin.
Dee ma af Soomaali xumina af Soomaaligaa idinku yar, eeg, idinkaa idinku yaroo af Soomaaligaa idinku yaroo, markaasaa golayaal iska soo furanaysa.
Waa gaarigii kula dhacay.
Waa luuqadda Soomaaliga ku jirtaa, weliba waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee wax laisku fahansiiyo luuqadan kula hadlayo. Haddaan ku idhaahdo isku dhoon, haddaan ku idhaahdo quraaradda u daa dhiciska dhiciska horta ma taqaanid.
Isku dhoon waan garanaya, waa geed iyo dudumo isku baxay. Isku dhoon aniga ii sheegi maysidii.
Waka dee quraaraduna toddoba ku dhaligaa lagu koriyaa intuu 9-ka bilood ka gaadhayo.
Markaa makaah baad sheegi mise wadani?
Labadaba waa toddoba ku dhalay wey, waa dhicis dhicis dhalay.
Siday yihiin ma nimankii waa bal cilmigan eega, waa balmuudka waa ninkan odayga ah.
Gowdhe, dee annaga taariikhdiisa ku hayna haddaad doonaysid.
Balmuudka gal, taariikhi ma jirta ilaa xusbiyada muuqda weeye. Taariikh baa idinku weydiinaysaa lagu loo jeedaaba. Arag weerar waa ku salaamay mujaahid.
Garaado.
Ku soco asal dhaladii arag weerar abtii yar isug ilbiradsi isug ku soco bal.
Inaadeero, horta meeshan waxa yaala mataqaanaa inankaan waxaan la hadlayaa inankaa hawde yidhi muxaafid baan aanu la hadlaya. Inankaas wuxuu yidhi xisbigaa Kulmiya buuri uu burburaya. Annagu xisbigu meel ku burburaya garamana, xisbigan mandatekiisa u haystaa 7 10 sannadood ahoo dee halkaasuu fadhiyaya. Haddii uu wixii ka doono ha dhacaana, xisbigaasi dee halkaasuu ku dhamaysanaya. Waagay ka dhamaatana dee wuxuu gelayaa uun inuu dee uu doorashadiisa galo. Hadduu soo bixi waada meeshu ka baxay ka dhiganta. Laakiin imika wax uduboo burburaya, xisbigii udubaa kaloo burburaya, waxaa dee annagu habaar baanu aragnaa iyo cawri baanu aragnaa qoladiina reer wadani.
Maan odhan Hadalka maan odhan walaalo, maan odhan.
Laakiin annagu waxaanu kuu Xisbigan dee me waxaa tiri waa burburayaa baa tiri oo uu dumayaa baa tiri oo ma waxaan kuri ma sii shaqaynayo.
Wixii aan idhi sheeg walaalo.
Ma nin kalaa yidhi wuu sidii uu
Nin kaluu haa walaal, nin kaluu haayo muudka ii gala haddaba.
Waar waa isaga niyo.
Kani laftiis balukaadi, kani laftiis wuxuu u burburayaa balukaadsha. Annaga dee meeshan ilaan Maxamed baa isku kaa yeedha balukaadsha. Waar xisbigaa Kulmiya hadduu burburayana idinka hawl idiin taalla maaha. Midda kale, reer wadano idinka 24-ka socod ka sheekeeyo yidhaahda xisbigii waa la is haystaa, waa la isdilay, waxaa idinkaa burburiya.
Ma reer kaah baa ka sheekeeya mise reer wadan, reer kaar wadani?
Annagu maanaan maqal. Reer wadani baa ka sheekeeya, reer wadani.
Aad baad u mahadsan.
Annagu waxa idiin sheegan wax xusaysana maanaan arag, wax isdilayana maanaan arag. Horta bartaa ka baxa. Ninka imika xisbiga Kulmiye u saaran de waa nimankii Habar Jecle xisbiga iska lahaa. Habeen hore waxaa lahaydeen Habar Awala idinku ma liidine, idinku dib u baxa, xisbiga ma liidine. Maanta kii lahaaba fadheeda kaa kale kaa lahaaye xisbiga Habar Jeclaa dee kala dooda oo hadalkaa ku xidhina ka dhagaysta. Markuu idinku idhaahdo dee xisbigiisa doodiisa wada dee ka wargura. Ila qolada Habar Walba idinka u diida tirahdaan idinku dadka kala raaca idinkii
May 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 may, waay waay, aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay.
Waan idin sheegayaaye.
Aad baad u mahadsantay. Soo dhawow rag weerarow, soo dhawow mujaahid. Saaka meeshu waa ku cidloodo, waad maqnayday ilaa mujaahid baad ahaydi.
War waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Haye.
Waniba waa arkayay xoogaa hoosna waa yara fadhiyey. Marka horta waxaan doonaya inaad mid ogaataan. Xusbigu laba jeer buu dhintaa. Mar wuxuu dhintaa marka mandate ka dhammaado.
Waa kow.
Marna xusbigu siyaasiyan buu dhintaa.
Waa laba.
Xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa mandate wuu haystaa, laakiin dee siyaasiyan buu dhintay, waa xusbi.
Maxaa dilay abti? Maxaa dilay? Soo kuwa qoorweyntu wataa.
Dee waxa weeye, dee waxa dilay waa kii dee madaxtooyada ka soo dhacay, soo kii aqalka weyn laga soo tuuray wuu dhintay, dadkiina waa ka kala tegeen oo iminka maanta cid la joogtaa ma jirto, laakiin dee mandate wuu haystaa. Maxamed Kaina dee waa kaa horjoogaa, waa maqaaxida dee Faysal Alwaraabo buu la mid yahay. Halkaasaa kaga gudbaya. Xusbigan Wadani laftiisa, isaga laftiisu iminka siyaasiyan buu dhimanaya, waad arki doontaa. Xusbul xaakim weeye.
Maxaa dhacay? Waa xukuumi
Laba jeer baa xusbiga lagu tartamaa. Markaa imika uu banjaraya, dhowaan buu banjaraya isaguna. Wax weeye mar hadduu xukuumi noqdo xusbigu, waxa weeyaan dadkii watay waa ka kala tegayaan. Waa interestka xusbiyada, interest baa lagu joogaa. Cid allaale iyo ciddii ka weyday dantii siyaasiga ay ka lahayd way ka tegaysaa. Beelaha ka tegaya, ashkhaasta siyaasiga baa ka tegaya, qorweyntaa isaga tegaysa oo isaga dareeraysa. Isaga laftiisu waxma dhaamo, Kulmiyo waxma dhaamo, laakiin haddeer xusbiga tamarinaya waa xusbiga kaa la yidhaahdo. Isagana waxay ku xidhan tahay marba dariiqa siyaasadeed uu qaado. Waayo waxayna waa tribe iyo tribalism weeye.
Reere iyo xulufooyin weeye. Marka xusbigu magaca guud iyo calamada umay ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan reeraha ayaa rukun u ah oo base u ah. Marka haddana waxay noo muuqanaysaa xusbiga kaa la yidhaahdo haddii uu beel cudud leh sida beesha Subeer Awal oo kale ay shargareeyaan oo qolana ay guddoomiyaha xusbiga qaataan oo musharaxa uga dambeynayo oo laba jeer kaarkiisa la xoqdo, marna waxa weeye beesha Habar Jecla kaarkaasi ay xoqato, xusbiga keliya haddeer la hubo ee shaqayn karaya siyaasiyan active-ka ah waa xusbiga kaa la yidhaahdo. Aad baa garaada ku salaamay. Maxamed miyuu maqan yahay?
Ha ha ha, wayaa muud baa
Intaa ha sii wada hadda, hadduu maqan yahay anaa sii wadaya. Marka anagu haddaanu beesha Subeer Awal lahay waxay noqonaysaa gaarigaa cusub haddii aan laydmaayo Inaanu Inaanu sheergarayna haddii aan laydmo wixii siyaasada iyo waa kaar baa meesha yaallay dib marna garaadoo xoqda, marna annagaa xoqonayna haddii aan laydmo.
May muud baa saarnaaba, muud baa saarnaaba. May maqlaysaa? Abti, may maqli? May maqlaysaa? May maqlaysaa, abti?
Si wanaagsan ku soco.
Muud baan sawisa saaray. Warniyo hoween, horta nin subeeriyadii baa tahay, asal dhaladna waa subeeriyadii baan filayaa. Niyo waxaa tidhi xusbigu laba jeer buu dhintaabaa tidhi, marna siyaasiyan buu u dhintaabaa tidhi, marna mandate-ka ka dhaca. Siyaasiyan buu u dhintay, maxaad uga jeedaa? Ilaa rag baa wata Qoorweyne, Kaahin ka mid yahay, Samaale ka mid yahay. Maxaa khaldamay baan arag weerar halkaa isjira dultaag?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Siyaasiyan buu dhintay waxaan uga jeedaa waxa weeye xusbigu inta badan waa qabyaalad buu ku dhisayey. Xusbigu waa inuu laba reerood haya oo culus oo sheergaraynayo dan wada leh. Xusbiga haddeer siyaasiyan buu dhintay oo Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah, Habar Jecla ma hayo oo kaalinta dir saddexaad muu galeen, waana ku lahaa madaxtooyada daaqadda laga soo tuuray. Waad fahantay soo ma? Laakiin mandate wuu haysta, laakiin beel ma hayo. Haddeer beesha Subeer Awal hadday yidhahdaan xusbiga Kulmiyaanu fadhiyayna, beeshii Habar Jecla meeday? Ma joogaan. Habar Awal markaa Habar Awal marka meesha maxaa dhigay?
Kaahin ma hayo miyaa? Kaahin habar Jecla
Oday baa jooga meesha, ma reer baa jooga? War waa kuu soo celiyey yaa nimankii reer Daar xanaaqle.
Ya Ilaahay garanayo wiildiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, abti. Abti gacliga aan kugu soo celiye, maxaad ka fahantay waxaan xadhigga laga jaray? Waxaa la yidhi xafiis cusub maynu furan oo xafiiskii umaynu guurin oo guri aynu iibsanay ma jiro. Haddana odaygii Ciro saan saakana xogta ku helay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa laga soo sheegay xaqiiqadii u dambeysay inaan cid alle cid casuuntay jirin madaxweynaha qaranka. Wax weyn baa khaldamay, waxaan xadhigga laga jarana la garan maayo. Ilaa iyo waxaa lagu yidhi Raila oo dhingii inta badan dhacay baa ku yidhi anaa kuu geeyay madaxweynihii dalka ee Ruto miyuu ahaa kii cusbaaya Kenya? Muxuu yahay balanbalkan kale ina haystaa? Waxay sidani waxaan hore ma u aragtay? Bal soo dhawow weyn arag weeraru, arag weeraro, may maqlaysaa? Arag weerar waa ka tegay baan u malaynayaa. Soo dhawaada. Idrisow, ku soco, ku soco Idrisow. Muxuu yahay
Haddaan ku maqlaya, haddaan ku maqlaya. War muurkayga iga dhigay, kool bay soo galay.
Waay.
Yo, horta waan arkayay. Horta xukuumaddan waxaa yidhahdaa xukuumadda rinjigaa la yidhahdaa, ma garad?
Haye.
Jabhad intay sameeyaan bay rinjiyeena, waxay yidhahdaan waa ciidan qaran.
Haye.
Haddeerna xafiiskii Kenya dib u rinjiyeen.
Ma guri cusub baa
Marka xukuumadda rinjigu waa xukuumad kadeedan weeye.
Ma guri cusub baa loo guuri?
Dee guriguun bay dib u rinji, xaggee lagu guuray? Waa xafiiskana meesha ka furaa bay dib u rinjiyeen.
Waayahay, ma guri cusub baynu iibsan oo inagu aynu
Xaggee loo iibsado? Waa isla kiun baa dib loo rinjiyey.
Miyaynaan xafiis yaro qunsuliyada meesha ku lahayn oo walba?
De waa kii un sonaan kule, waa isla xafiiskuun.
Markaa maxaa la rijiyeeyey Cira isku dhibay xadhigga laga jaray?
Maxadhig baa laga jaray? Waxa weeye meesha waxa weeye suna kule xukuumadda waa xukuumadda rinjiga. Soo kuwii buurta bay noo rinjiyeynaya lahaa ciidankii baa la qaramaynaya. Haddaba waa isla iyagii baa isrinjiyeynaya. Iminkana odaygii siduu hoteelkiis kaga jiray ayay meeshii u rinjiyeen, waxay dhahdeen meel baa la furay. Marka xukuumadda rinjigu waa waxa weeye waxa la raadinaya maarag haddii aan la idmaayo waa waxa weeyaan dee odaygii haddaanu rinjiyeynin muxuu kusoo noqon lahaa? Soo Hargeysa halkii looma taagtaagna. Marka guri baa soo rinjiyey waa inuu yidhahda wey.
Haa, waniyo waa dhibaato wallaahi. Waxaa lagu yidhi Raila Odinga ku yidhi anaa kuu geynaya madaxweynihii waddanka. Saasaan wallaahi xogtaasaan maqlay, ma dacaydaynayo wallahi. Raila Odinga sideed jeer dhacay.
Odinga ma isagaa joogaba? Sababtii ergeyga laga dhigay maxaan ku dhahdaa u qaabilsan Arrimaha khilaafaadka Geeska Africa United Nation ku yeedheen, isagaa jooga Odinga.
Haddaa ma ii sugaya talo, dad baa waxaa igu yidhi oo Kenya aan kala hadlay.
Yuusuf Aadan baan arkaya, Yuusuf Xasan miyaa la yidhahdaa kan xildhibaanka ay ogaadeen?
Yuusuf Bare ina Bare Ducaali.
Hore Ha, ayaan arkayo page-kiisa wuxuu kusoo qoray: waanu ka raali gelinaynaa wixii ku dhacay madaxweynaha Somaliland, waanu la shaqaynaynaa buu soo qoray. Xildhibaan baaba ina raali oo Soomaaliya.
Wixii ku dhacay Warniyo horta arag weerarow, barnaamij baynu istaadhnay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa in Subeerawal arrintu aayahooda dib u eegaan, wax badan laga fiirsado. Iyo arrintii cay baa igaga soo noqotay iyo aflagaado iyo garaado ceel baa kiciseen adiga iyo ninkaas iyo Habar Jeclaa ismaagaysa, wax noocaasa. Wax laysku haystana la garanba maayo, macal aniga laygu haysto. Habar Jeclo badan baa iga laalaada. Innaguna waxaynu wadnay uun inaan Subeerawal meelaha qaar, xusbiyada qaar loo bahalagelin. Qof kastoo Subeerawal aan kelmad weydiiyo ku idhaahdo Maxamuud Xaashi ma isagaa Kulmiye ka baxay oo ku kibray mise waa laga eriyo, dabeedna xiniyihiisuu fuula? Qof kasta wuxuu leeyahay ninkaa waa laga khaldanaa. Laakiin waxaa jirta koox doonaysa inay abuurto nacaybkii aynu isla fahmaynay. Niyahow, inagu mau tallaabo khaladaynu qaadnay arag weerar ilaa barnaamijkan innagaa wadnay oo waad ogeydi.
San weeye.
Ma tallaabo khaldan baynu qaadanay?
Waa su-aal wanaagsan weye. Waa arkayay mudaharaad baa arkayay oo raalliha waan qadinayay markaa Waxaan arkayay mudaharaadku waa badanaya, siyaasaddaa keenaysa in la mudaharaado, xusbiga kaa la yidhahdo laga mudaharaadaana.
Ku soco.
Ani wax cusub iyo wax ajaayiba midnaba ila aha. Qolo waa qoladaa buurta ag fadhido oo sankay kaga wareegaysaa, waxay isleeyihiin dadkii baa idinka tegaya. Qolana waa qoladee xabaashii si dul fadhiya oo qur-aan la fadhiya oo waxa weeye halkaa taagan oo le Kulmiyaa sii noolaanaya. Horta waa labada mudaharaadii labadaasi ahay, laakiin loo joojin maayo.
Abti aad baad u mahadsantahay. Adigoo hor u sii wadanaya, niyo nin agaasime abaa saaka ila soo hadlay oo dowladdan oo aanan magaciisa xusay. Ninkaas saaxiib baanu horu ahayn isagoo aan agaasime laga dhigin. Wuxuu yidhi niyo laba arrimoodba ma dhici karto. Waanaan weydiiyo, waxaan ku ihi warkan mar haddaanan magacaaga Xuseyn ma karin karaayo, xor baa tahay buu yidhi, laakiin waa wax waaqiciya buu yidhi. Waana runtii, waa nin fiican ninkaasi sida runtii oo aanu saaxiib nahay. Cabdicasiis, okay, waan ku salaamay. I dhegayso. Haddii kaan moodaya aad tahay baan ku salaamaya, Cabdicasiis. Okay, waayi arrintaasi wuxuu yiri laba arrimood ma dhici karto, geed dheer iyo geed gaabanna waanu isugu taaganaa, Ilaah waa kaygaga sarreeya, saas igu yidhi. Labada arrimood maxay yihiin baa ku yidhi. Wuxuu yidhi ma dhici karto in Samaale haddaanu dowladda nahay iyo Kaahin laga xaadho Kulmiye oo dhig cusub lagu shubo. Waayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi cimriga Wadani baa soo gaabanayo, halkaas Subeera walo cududiisa watiya Samaroon iyo Arab iyo balaaya ay sukaayo soo taagayo, cimriga xusbiga Wadani baa soo gaabanaya. Waaya ma ogolin. Qodobka labaad baan idii sheego, wuxuu yidhi oo bari iyo galbeedba mucaarad noo dhaafo, mucaarad xoog weyn oo isku xidhan ma dhici karta buu yidhi. Taasina maxaa doonaysaa maa? Wuxuu yidhi waa qodobka saddexaad, waxaanu doonaynaa in Subeera walla Kulmiye ag fadhiyo, Kulmiyana sidiisaa u rarnaado, u ilkala aado, Kaahna sidiisaa barigiisa iyo meelihiisa u werwareego, halkan noola yara werwareego, sheeko noocaasoo dabranaana. Maxaa ka faa'iidaysaa maa kule? Wuxuu yidhi adeer, waddan inuu 20 sano waddanka xukumaanu doonaynaa, inay annaga Subeerawal iyo Habar Jeclo iyo waxay aga ku jiitaan ay noo soo kala dheereeyaan baanu doonaynaa. Subeerawal waxaan ku yidhi waa cudud weyn Subeerawal. Habar Jeclo iyadu dee wadanina qayb yaroo joogta waa tagtaa, intii badnaydna waa tan ka hasaaran. Habar waaye Subeerawal waa reer ballaadhan, cudud ahaan, dhaqaale ahaan, istaraaji ahaan, siyaasad ahaan waa reer bisil oo istaraaji joogo oo bahashan dee waa nimankii jaangoyn jiray. Walow iminka dee siyaasadii oo gaadhi la yara bariiqdo dee madaxweyne dee toddoba joogay haddana yidhi waa soo noqonaya, arrinta wax qaribtana taasay ahayd. Waayo waxaan ku yidhi maxaad faa'iidaysaa? Sideebaad Subeerawal sidaad Subeerawal say u yeelayaan inay sidaan u socoto? Soo caqli ma laho, sidii inoo kale u fikri maayaan. Midda kale wuxuu yidhi may, Subeerawal waa la furfuranaya buu yidhi, 20-ka sane soo socda Subeerawal waa la furfuranaya, boolbool baa loo furanayaa. Aadan Ciise, Maxamed Ciise, Xuseena Bokor, Jibriila Bokor, Makaahiil, midba mid baa la tusayaa, waa la suqaarinayaa. Intooda ugu badanina Wadani bay iska xaadirinaysaa.
Dhowaanna wasiirada isku bedel baa lagu samaynaya dabeedna oo qayb kale oo arrimaha gudaha iyo waxba ayo adigu waa qolaba qolaa loo tilmaamaya. Marka annaga wax nala siiya qaylaysaanbaa qolada kale lagu odhanaya, tiifiyada isu soo farfadhiisanaya. 20-ka sanee soo socda arag weeraro waxaa la sheegay in laydin furfuran doono oo boolbool laydin furan doono oo laydinku camiri doono xusbiyada kale, weliba gaar ahaan xusbiga Wadani. Kaah wax la yidhaahdana magaciisa xukuumaddu idinkama maqli karto iyo muxaafidku. Qodobkaa waa inaa ku biyacabtaan, waayo waxaa la iibinayaa kaadh yidhaahda Xaashi baa Muuse riday, la qarinayo inuu Xaashi Muuse horuu dhisay, la qarinayo in Xaashi Kulmiye isagu Kulmiye saaray oo eriyey, dabeedna uu xiniyihiisa fuulay. Kadib waxaa keliya oo bannaanka lasoo dhigayaa in Xaashi la dagaalamay.